Walaal, horta waxaa la yidhi runay lagu neceb, layska kaa reeb, fula kaa roor, lagu rookee, meeshaa daaqdaba lagaa waleeri.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Caawa waxaa barbarkayga taagan Mandela, afhayeenka dhallinyarada darbijiifta. Afhayeene, soo dhowow saaxiib. Bal caawa noo waran, maxaad sitaa?
Walaal, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan aad baan u salaamayaa. Inkastoo saddexdii aan hawada ka yar maqnaa ay howlano badan iigu socdeen inaan lay caawiyo iyo inaan lay taakuleeyo iyo inaan barnaamijkayga qabanqaabo adag laga qaato sidii noloshayda wax laga bedeli lahaa, hanti iyo nololna la iigu samayn lahaa. Sooray haddana intaa waxa weeyaan anigoo gurigayga hurda oo xilli subaxnimo ay tahay ayaa la ii soo dhacay, waa albaabkaa la igu garaacay, waxaa laygu yidhi waa hebele waa ayo. Dabeetana dareen baa i galay, talow maxaa yaa xaafadda talow qado kusoo sida xaafad taarka iyada oo aan guri ka karaystay. Markaasaan yaabay oo aan gagaxay. Markaasay igu yidhaahdeen waa annaga. Markaasaan ka furay. Kabacdi markaan ka furay waxaa xigtay inaan silsilad laygu xidho qab.
Yaa ku xidhay? Yaa ku xidhay?
Walaal, waxaa xidhay, kolleyba waa dareemi kartaa nolosha adag ee maanta lagu jiro, nolosha adag iyo cimiladu isbedelay, dunidooda iska adag oo dee qofka qof walba oo nolosha maanta dareemi karaa waa dareemi karaa. Marka cidda xidhay waxa weeyaan CID da. Warqad baa iga taalay, warqaddii marka iga taalay layma sheegin, macamuustaa iga dhacday, gaadhigiibaa sidii aan ku fulay anigoo sariirtii albaabkii layga soo kiciyey, barbaaxaa layla dhacay, gaadhigaa la ifuushiyey, CID da la geeyey.
Yaa ku xidhay markaa?
Cidda ay xidhay waxa weeyaan wasiir Mustafe Godane, wasiirka arrimaha bulshada iyo shaqogelinta Somaliland.
Markaa wasiirka miyaad aflagaaday, soo cayday? Maxaa keenay in wasiirku ku xidho adiga?
De wasiirka waxaa keenay, anigu TikTok baan isticmaalaa, warbaahinta caanka caan baan ka ahay. Maadaama Tiktokta isticmaalo iyo intaasoo sannadood aan warbaahinta aan ka dhex muuqday, ciddaan u doodaana waxa weeyaan homeless children, waxa weeyaan caruurta darbajiifta Somaliland.
Waayahay, TikTokaagii ka warran isaga?
TikToktayda hawada laga saaray.
Yaa ka saaray?
Waxaa ka saaray, markiiba waxaan anigu maqlay inay dadka shacabka ee dee kolleyba nacayb baad yeelan kartaa, dadku jecelna waad yeelan kartaa. Marka waxaan moodayay marka hore dadkaas dhalinyarada Soomaalidu inay iga saartay oo la abdeergareeyey, laakiinse markii dambe waxaan fahmay ina uu wasiirku intuu diray xarunta CID du ay iga saartay oo hawada laga saaray.
Maxaad markaa ugu baaqaysaa shacabka?
Walaal, horta waxaa la yidhi runay lagu neceb, layska kaa reeb, fula kaa roor, lagu rookee, meeshaa daaqdaba lagaa waleeri. Runta iyo beenta lama kala saari karo, duni aakhir sabana waa lagu jiraa. Qof walba oo qiimo leh oo nolosha maanta hadda taagan ee adag waa dareemi karaa. Marka waxa weeyaan, maadaama saddexdaa cisho ku xidhnaa, anigu markii aan saldhiga galay ee CID da, talo ma dil baad geysataan sidhi, talo maxaa, talo ma waxaad noqotay argagixiso, argagax baa igu gacay ama kaag. Dadkii garanaya ee maxaabiista ahaa markiiba way fahmeen, war Mandela CID da wax kal kubsuun baa la keenaa iyo dile, waxaan lagugu keenay maxay ahayd? Markaasaan idhi waan yaabay. Mar dambuu askari igu yidhi wasiir baad caydo, TikTok ka cayday. Markaasaan yaabayba alla haddaan.
Wasiirka maxaad ku tidhi adigu?
Anigu dee barnaamijkan ka hadlay waxa weeyaan arrimaha bulshadan aad ugu doodaa iyo khaasatan dadka darbajiifta danyarta ah ee suuqyada magaalada Hargeysa ku darayeysan ee cid u ceel u qodanaan jirin oo gaajoonaya oo duruufo kala duwan oo dhaxama jiraan, roobabaa haddan da'aya, go'obaan gashanahay, aad baan u dhaxamoonaya. Qof walboo qiimo leh oo kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah garanaya waa qiimeyn karaa. Ma fahantay walaal macaan? Marka waxa weeyaan de maadaama oo dadkii maxaabiistu ii sheegeen oo igu yidhaahdeen, waa askarigana ii sheegay, igu yidhi war TikTok baaba lagugu xidho, wasiir baa ku haystaa, de anigu saasaa baan caan ku noqday ba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. TikTokteedii maadaama hawada laga saarayna, dee Ilaahay mahadi weeyaan. Ma Mid kalaan samaysanayaa.
fahamtay? Mid kala samaysay.
Mas-uuliyadda iyo Alle subxaana wa tacaala ciddii sii deynteeda ka mid ahaydna waxaa ahaa Cabdicasiis Cawil Garaad Garyar ayay sii daayey.
Ninka ciyaartooyga.
Ciyaartooyga ah ayaa maalintii subaxnimadii la keenay CID da ayaa loo gudbiyey taliska guud. Waa nin ciyaartooya oo qaranka u shaqeeya oo sharaf iyo cisiya iga mudan. Marka abaal weyn buu ii sameeyey. Kabacdi isagii baa lagu yidhi caw ma kuu keennaa? Markaasuu yidhi may, nin caw loo keenaanu mayi, waan ka weynay nin caw loo keeno, maadaama oo Mandela uu xidhan yahay inankaa yare home history daranka u dooda, Anigu halkaygaas kama baxayo ilaa Mandela la sii daayo. Sidii baan ku soo baxay. Waxaan u mahad celinayaa xeer ilaalinta booliska iyo tan gobolka ayaan u mahad celinayaa, CID da oo waxaan ugu mahad celinayaa hogaanka CID dana aad baan ugu mahad celinayaa. Marka waxa weeyaan qof walba waa dareemi karaa. Waxaa la yidhi naf baan ahay dheelido dhantaal iyo ciil qabto, intuu dhaawacay wakhtigu dharbaaxada waayihiyo duruufuhu dhala rogeen. Maanta roob baa da'ayey, yaa la xisaabtamaya carruurtii yaryaraa ee derbijiiftahaa? Cidda lala xisaabtamaya waxaa weeyaan cidda arrimaha bulshada haysata ee mas-uuliyad adag qaaday ee u dhaaratay ee mas-uuliyaddii qarannimo ku taagan, intaasaa lala xisaabtamaya. Marka Ilaahay waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed intii howlahan ila waday khayriga ah ee doonaysa in mustaqbalkayga iyo aayatiimkayga ay dhisto, saddexdii cishay waayeen, waxaan leeyahay sooray, aad baan inaga mahad celinayaa. Maanta laga bilaabo telefoonkayga waa furan yahay, aad iyo aad.